الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii afraad ee ka mida duruus wa cibar min ayaami Abi Bakr wa Cumar. Dhan kale haddii laga eegana waa qeybtii labaad ee ku saabsanay Sayidina Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu wa ardaah. Sayidina Cumar ka sheekayntiisu ama in lasoo qaato dhacdooyinkii tilmaanaa ee noloshiisii waa baxr laa saaxila lahu, waa bad aan xeeb lahayn. Waa ka hadal badan yahay Abubakar mawaaqiftiisa, maraaxishiisa iyo intuu asagoo ka dambeeyeyba dhowr iyo toban sano ayuu Sayidina Abubakar ka sii dambeeyey. Marka mawaaqif aada iyo aada u xamiida ah iyo dhacdooyin wax ku ool ah oo in la xusa mudan oo badan buu leeyahay. Marka waxaan isku dayaynaa marka hore sidii Sayidina Abubakar Sidiiq inaan nubda tacriifiya ood iska garanaysaan aan ka hormarino, in yaroo qiixid ah, barid ummadda la baro iyo dalabada Sayidina Cumar xagga nasabkiisa, usradiisa, noloshiisii wixii ku lug leh. Kadibna aan u gudubno mawaaqiftii markaasi aanu u jeednay ee markaa bartilmaameedka noo ahayd. Haddaynu ku horeyno masalada koobaad ee nasabkiisa ah, Cumar bn Khadaab ibni Nufayl ibni Cabdilcuza ibni Riyaaxin ibni Cabdillaahi ibni Qurtin ibni Rasaax ibni Cadiy ibni Kacab ibni Lu'ay Alqurashi Alcadawi ayaa la yidhaahdaa. Isaga iyo nabigu waxay iskugu yimaadaan odayga ah Kacab ibn Lu'ay, waana meeshay nabiga ay ku kulmahayeen Abubakar Sidiiq. Dhalya ahaan iyo abtirka marka laysku tirsado, nabiga adeer ugu aadan, nabiga adeer ugu aadan. Oo marka la fiiriyo Kacab nabigu 7 ama 6 buu ka tirsanayay, meesha Cumar uu 8 ka tirsanay. Asagoo nabigu marka halkaasay ku kulmaan. Marka Cumar bnu Khadaab ibn Nufayl Alcadawi buu caan ku yahay, reer Bani Cadiye oo reer Maka ahaa oo Qureysheed. Qurayshtu laba qaybood baa loo qaybin jiray, Quraysh aldawaahir iyo Quraysh alabaatix baa la kala yidhaahdaa. Quraysh aldawaahir waa Qurayshta reer guraaga miyiga degi jirtee Maka ka fogayd oo qabaa'il badan ahaa ayaa Qurayshu dawaahir la yidhaahdaa. Qurayshta Maka agagaarkeeda iyo waadigaa weyna Maka dixdiisa daga iyo galahiisa daga, beydkana ka agdhowaa, xurmada goonidan loo hayayna Qurayshul abaatix baa la odhan jiray, min albatxa. Marka nasabkiisu waa ninka asaga ah oo aad garanaysaan. Xagga hooyadii Xantama binti Haashim ibnulmugiira Almakhsuumiya la odhan jiray. Qoysaska baxsan ee Quraysh u sarsareeya ee royal familiga ah waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Makhsuum iyo reer Bani Sahmi iyo dadkaasay ahaayeen. Laba qoys reer Bani Cadiyna waa ka mid yihiin. Marka reer Bani Cadi asaga ka dhashay, reer abtigiina waa reer Bani Makhsuum, qoyskii Khaalid iyo Abujahal iyo Cikrima ka dhashay inaad garanaysaa, ee Ummuna Umu Salamna ay ka soo jeeday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegeen hooyadii Xantama binti Hishaam in la yidhaahdo. Saxna mee, waxaa saxoo loo badan yahay cinda ahli alansaab watawaariikh inay tahay Xantama binti Haashim ibn Almugiira Almakhsuumiya. Xagga kunyadiisa waxaa lagu naanaysi jiray, innagoo haddaan Soomaalinahay kunyo iyo laqab ma kala naqaan, wixii magacii ruuxa loo naanaysay magaciisa tooska ahaynba naanays baan iska dhahnaa. Laakiin ruuxa in aabbihii iyo hooyadii ama wuxuu dhalay loo tiiriyo, wuxuu dhalay loo tiiriyo, ama hooye ha noqdo ruuxa la tiirinayo ama aabba ha noqdo wax loo tiirinaye, ma kunyaa la yidhahda. Innagu laakiin ma naqaan. Sawaaxiligu waa yaqaanaa, baaba fulaan iyo maama fulaan bay ku leeyihiin, maxaa yeele imaara islaamiya xukumi jirta, kadib bay caasigaroobeen. Marka kunyadiisa wuxuu caan ku yahay Abu Xafs, Abu Xafs ayuu caan ku yahay. Axaadiis dhowra fara badan baana tilmaamaysa magaca kunyadaasi Abu Xafs naanaysta inuu nabigu u bixiyo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Abu Xafsi ku magacaabay, gabadhiisa Xafso ahayd baana looga lunjeexay.
Waxaa tusaya xadiidkii Ibnu Cabaas iyo kheyrkii ay warinayeen ee uu nabigu odhanay calayhi salaatu wasalaam yowma Badrin. Yowma Badrin buu saxaabadii la hadlay, Ansaar iyo Muhaajiriin. Wuxuu ku yidhi: waxaan ogahay rag reer Bani Haashim ah in la soo qasbay oo dagaalkan xoog lagu keeno oo aysan doonaynin dagaalkana aysan doonayn inay nala dagaalamaanna ma rabaan, laakiin waxaa la soo saaraa iyagoo qasban baa la keenay dagaalka. Quraysh baa soo qasabtay, waxay Quraysh isku sameeyeenna waad garanaysaa. Nabigu wuxuu ninkii marka qabta, ninkay seeftu la tagta mooyeen, ninkii reer Bani Haashima, nin reer Bani Haashima ninkii qabta ha igu soo simo. Ninkay seeftu qaado intuu dagaalku socdo haddee waxba looma haysto, laakiin maxaabiis ahaan nin reer Bani Haashim hadaad u qabataan unuunka yaan loo gududina, igu sima. Rag buu weliba nabigu magacaabay oo yidhi raggaasi si gooni ah yaan la dilin haddaad qabataan, oo Cabaas ka mid ahaa, Cabdilmutalib, Abu Xudayfa ibni Cutbat bnu Rabiica, saxaabigii isaguna reer Bani Makhzuum ee muhaajiriga ahaa ila Alxabasha waalmadiina, ayaa ereygaa yar dhibsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: ma walaalahanna iyo aabbayaashaanna iyo wiilashaannaan laynayna, nabi Allow, markaasaan Cabbaas daynaynaa oo dagaalka yimid asoo lugihiisu ku soo doontay? Ilaahay baan ku dhaartay haddaan Cabbaas maanta qabto, buu ihi, seefta ayaan gal looga dhigahayaa, seefta ayaan gal looga dhigay, seeftaan dhex gelinayaa wey. Markaasuu nabiga ereygaa dhibsaday. Ereygii baa nabiga gaadhay. Markuu Abu Xudayf warkaa le nabiga lama joogo, warkii baa loo sheegay, saxaabada isu sheegaysa ninka reer Bani Haashiimeed aragtaan waxay seefo qaada mooyeen wixii nolol lagu qabto nabiga ha lagu simo. Cabaas baa ka midayo dhowr nin oo abaal nabiga ku lahaa oo Qureysheed buu xataa magaca dhabay oo lasoo qasbon dagaalkana doonayn, adeerkii Cabaasna ka mid yahay. Abu Xudayfa sidaa yidhi. Warkii Abu Xudayfa nabiga ku soo noqdoo loo sheegay, Abu Xudayfa sidaa yidhi baa lay. Nabigu marka nabigu wuxuu la hadlay Cumar: yaa Cumar, yaa Abaa Xafsin. Maalinkaasuu nabigu yidhi yaa Abaa Xafs. Wuxuu yidhi: ma ayudrabu wajhu cami rasuuli illahi sal lay slam bisayf? Ma wejigii Nabi Maxamed adeerkii baa seef lagu garaacaya, gal looga dhigahaya, iyadoo ay bannaan tahay ninka asiirka in la qabto oo intii la qabto la dilay iyo in la sii daayo oo la cafiyo ay bannaanta? Inta haddaan codsadeen maad igu sintaan? Cumar baa wuxuu yidhi: waa la awalu yowmin kannaani fiihi rasuulu llahi sal lay slam biabi Xafs, oo maalinkii ugu horreysay nabigu Abi Xafs igu naanaysay ii bixiyey. Waxaa ka mid ah adilada tusaya xadiidkii Nabi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo waxay soo mareen haweeney ooyeysa oo qabri ku dul ooyeysa. Cumar baa marka meyd ku dul ooyeysa, cafwan. Cumar baa marka la hadlaynaa: ooyinta jooji, waa ku sidee? Nabigaa yidhi: dacha yaa Abaa Xafs, dacha yaa Abaa Xafsin, fa ina alcahda qariib waalcayn baakiya. Xilliguna waa dhowyo, meyd bay dul joogtaa, ishuna way ilmaynaysaa, qalbiguna wuu dhaawacan yahay, u kaadi. Waana intaan la xarimin albuka cala alamwaat aan la xarimin wey. Sayidina Cabdullahi bni Cumar oo dee aabbihii ka warramaya qadiyad maalin la isku qabtay oo dhaxal ku saabsanayd iyo qado kaleba ayuu ka hadla. Wuxuu leey: walaakin Abu Xafsin Cumar qadaa, Abu Xafsin oo Cumara ayaa sidaa isdaa xukumi jiray. Marka Abu Xafs waa kunyadiisa caanka ahayd ee nabiguna uu bixiyey. Xagga laqabkiisa oo wixii markaa kutusa maa ashcara bidamin aw madxin, waa kaad dhihi jirteen markaad rumi maraysaan. Alqaab buu leeyahay iyo magacyo loo yaqaano uu ku caanbaxay. Magaca ugu caansanna waa Alfaaruuq. Alfaaruuq ayuu ku caanbaxay liannahu faraqa bayna albaatili walxaqi wa bayna alkufri walislaam wa bayna aliimaani walzandaqa walnifaaq. Inuu faaruq yahay bayna albaatili waalxaqina waxay aad u sii muuqatay maalinkii uu khaliifka noqday ee la yidhi ducaau rasuulillahi sal ly slam buu Cumar ku islaamay. Ikhtiyaaru Abibakar buuna ummadda wuxuugu taro waa xasana min xasanaati Abibakar radi allahu tacaala canhuma. Saa darteed Nawawi wuxuu yihi fi tahdiib allugaat, fi tahdiib alasmaa wallugaat: wattafaquu cala tasmiyatihi bilfaaruuq. Muslimiintu waxay isku waafaqeen Cumar in la yidhaahdo Faaruuq, la yidhaahdo kala geeye, kala bixiye, kala saare wixii ishuwanaa oo la kala hufo wey. Laakiin waxaa laysku maandhaafay maxaa Sayidina Cumar loogu bixiyey Faaruuq, sababka yaase u bixiyey.
Cafwan, yaa u bixiyaa lasku maandhaafay. Sababku waa iska cadyahay oo waa kala saaridda xumaanta iyo wanaagga la kala saaro, xaq iyo baatilka la kala sooco. Laakiin ma nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, ma muslimiinta u bixiyey, mise kutub ahlilkitaab iyo riwaayaadkoodii baa laga helay oo laga qaatay? Intuu waa la sheegaa inuu nabigu u bixiyey. Axaadiis dhowr ah ayaa ku timid iyo aathaar fara badan oo mid gooni u sugan uusan jirin, laakiin marka laisu geeyo inay sugan tahay laga fahmaayo. Xilliga marka mawaaqiftiisa aan maraynanu soo qaadi doonnaa insha Allahu tacaala. Ra'yiga labaadna axaadiida waxaa ka mid ah xadiidkii ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar wa qalbihi baa ka mid ee sunanka aad ku marteen, iyo xadiid odhanaya huwa alfaaruqu aladii faraqa allahu bihi bayna alxaqi waalbaatil. Axaadiis dhowr ah ayaa macnaha in faaruq nabigu ku magacaabay ku timid, laakiin dacfi baa asaaniideeda dhammaan ku jira, bimajmuuca in la taxsiiniyo waa dhici karta. Ama inuu yahay nabigu Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku duubay xaqa buu ku duubay iyo carabkiisaba, asagoo xadiidka waa xasan lidaati buu xasan u yahay. Sida marka raajixa ah, ahlu kitaab sida macruufka ee sugan, ahlu kitaabkuna way u yaqaaneen oo kutubtooda markay ka sheekeynayaan muslimiinta iyo nabiga ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam, waxay odhan jireen raggooda culummada ee axbaarta yaqaana taariikhu ahlilkitaab ka warqaba, waxay odhan jireen nabi baa soo baxaya oy tilmaamihiisa tilmaamayaan, magaciisa sheegay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa ku xigi doona Asidiiq oo khaliifadiisii ah. Kadib waxaa usha muslimiinta qaban doona Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq bay odhan jireen. Xilliguu dhalanayo iyo xilliguu dhimanayo iyo sababku u dhiman mid walba way sheegi jireen culammadii ahlukitaab. Nabiga geeridiisa qaabkuu u dhiman, Abubakar qaabkuu u dhiman, Cumar qaabkuu u dhiman, mid walba siduu yahay bay u sheegi jireenoo xogtaa waa hayeen. Ragga aad hawshaa u yaqaanay sheegi jirayna Kacab Alaxbaar baa ka mid ah. Muslimiintu ayagu way u bixiyeen hawshaada, way isku raaceen oo ijmaacaasaba ku guntamay. Maxaa yeelay Cumar iskantaa wax kaloo la gaanay islaamkiisa uu islaamay, diinka uu soo galay ayaaba wuxuu ahaa fatxi cinda almuslimiin, guul iyo furasho iyo bilaad dhan oo gaala kaa haysatoo la furtayba ooga qiimo badnaa. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala wuxuu odhan jiray: kaana islaamu Cumara fatxa, wa kaanat hijratuhu nasra, wa kaanat imaaratuhu raxma, walaqad ra'aytuna wma nastatiicu an nusaliya bilbeyt alxaraam xataa aslama Cumaru, falama aslama Cumaru qaatalahum xataa tarakuuna fasallayna. Axmed fi lfadaa'il, Ibn Sacd fi الطabaqaat, Ibn Abi Shayb fi taarikh Ibn Shaba, cafwan, Annamari fi taarikh almadiina bisanadin xasan. Wuxuu yidhi Cumar islaamkiisu furashuu ahaa, Maka sidii loo furtoo kale inaan furannay camal ayay hawshu noqotay, saan u helnay nasriga, gargaarka, culayska Ilaah naga qaaday, diiqadda aanu ka baxnay, carabkaan la baxnay. Hijradiisu Maka ka soo hijroodo Madiine yimidna nasri iyo guul bay ahayd. Markuu ushaayada qabto talada muslimiinta uu qabtayna waxay noqotay naxariis. De sidii islaamku u taabagalay ama u hana qaaday ama diintu u xoogaysatay, raayada islaamku u istaagtay, nin istaajiyey ma jiro raggii khulafada ah ee asaga ka horreeyey ama ka dambeeyey. Maxaa sayidina Abubakar xarbi daakhili ah oo ba'an oo murtadiin ay kiciyeen buu aad ugu mashquulay. Markuu carabka intuu la baxay Shaam yidhaahd xoraysid ood xag u dhaqaaqdo, kii asaguba geeriyooda 2 sana iyo badh nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad Ibn Mascuud wuxuu leeyahy: maa zilna acizatan mundu aslama Cumaru. Aciza, dad gob oo sharaf leh ayaanu noqonnay buui maalinku Cumar islaamay. Wixii ka horreeyey roobkaan nahayo waa jirsanaynay, ido roob ku daanu ahayn. Cumar maalinku islaamay carabka la baxan. Walaqad ra'aytunaa wamaa nastatiicu an natuufa bilbeyt, waxaan aragnay buu yidhi annagoon awoodi karin inaan Kacbada ku tawaafno, wa nusalli oon tukana ragcatayn, xataa aslama Cumaru, falama aslama qaatalahum xataa tarakuuna fasallayna watufna. Markuu islaamay Cumar shadiid fii diin illahi, waan gaadhi doonaa, nin aad u xoog badanna uu ahaa, 10 nin keligii baa iskaga filaa, Abubakar oo kale ma ahayn Cumar. Markuu islaamay iyagii buu la dagaalamay, wiil hoog buuna filjaahiliya ahaa. Hadde Filjaahiliya wiil hoog buu ahaa. Hawsha inaan ka tagaan rabaa, ku mashquuli maayo. Suuqi Cukaadee weynaa ragga musaaracada u taguu ahaa filjaahiliya. Intuu soo xidhxidho ayuu ku lagatami jiray. Carab oo dhan baa laysu ragga laisu qooriyuu ahaa. Markay Quraysh tartamaysay leeyayaa xoog iyo legdin noo baxaaya, raggay keenaan Cumar baa kow ka ah. Suuqa Cukaada asagoo ku lagatamo, nin walba saa u kala fiiqa ood moodi libaaxa xayn adhi a turtuurahaya ayaan soo istaagay buu ihi Aswad Sariic oo ka sheekeeyey. Idan nin saa u xoog badan buu ahaa, marka aadna uu dhiiran oo geesi ah. Marka markuu islaamay iyagii buu la dagaalamay. Beydkii maad naga xigtaa, ma idinkaa leh, ma hooyadiin baa idiin samaysay? Dagaal buu galay, aamus maba samayninba. Haddee waa rag ilmaadeer, maxaa la kala qaadi? Seef in laysgeeya deer looma aha. War naga daaya lay nimankan iyo waxaan nimanka naf baxaaya ha ku tukadan, ha dawaafin, nin walba uu dawaafaaye, haween qaawan baaba ku dawaafay, maxaa nimanka ka rabtaan? Oo marka hore saa maxay u odhan weydeen? Yaa ka keenay? Cumar baa ka keenay. Xataa tarakuuna fasallaynaa wa tufna, ilaa aanu tukannay oon dawaafnay buuhi. Waad garanaysaa xadiidka haddan Bukhaari baa soo saaray fi Saxiix Ibn Xibbaan iyo keyrkood iyo Xaakimba. Xudayfa ibnulyamaan ayaa hawshaa dul istaagay. Cumar waxaa loogu bixiyey Faaruuq iyo loogu bixiyey iyo muslimiinta nacfigu u lahaa. Lama aslama Cumaru kaana alislaamu kaarajuli almuqbil. Cumar markuu islaamay, islaamka waxaad moodaabuu dad soo socda, hir soo hayo soo socda. Laa yasdaadu ilaa qurban. Islaamku waa soo dhowaanaya, waa la soo gelaya, nin walba waa qaadanaya. Falama qutila Cumaru kaana alislaamu karajuli lmudbir. Cumar markii la dilay oo uu shahiidayna, waxaad mooddaa islaamkii hir jabay oo sii socda. Laa yasdaadu ilaa bucdan. Islaamku waa sii yaraanaya, cadaaladii baa yaraani, khayrka in laysfaraa yaraani, fasaqadii in shaqa laga qabto la bakooradeeya yaraatay, wax walboo khayraa yaraaday, xumihii baa batay. Markuu asagu islaamayna khayrkao dhan baa soo food saaray muslimiinta. Laqabka asaga ah marka waa laqabka ugu caansana Alfaaruuq, siduu ugu caanbaxay ee Cabdullaahi bni Cuthmaan Asidiiq ugu caanbaxay, iyo asaguna wuxuu ku caanbaxay Alfaaruuq. Alfaaruuq alqaabtiisa waxaa ka mid ah amiiru lmuminiin. Amiiru lmuminiin. Nawawi wuxuu uhi: wattafaquu cala annahu awalu man sumiya amiira almu'miniin. Waxay muslimiintu isku waafaqeen axadka u horreeyey ee la yidhaahdo muslimiinta abbaanduulahooda, muslimiinta amiirkooda la yidhahdo, Cumar baa ugu horreeyey. Maxaa rasuulku rasuul Ilaahay buu ahaa. Abubakarna maxaa loo yaqaanay? Khaliifatu rasuulillahi baa la odhan jiray. Asagu waxaa loo bixiyey amiiru lmuminiin, axadka ugu horreeyey buu ahaa. Ibnu Jariir Tabari baasnuu ka hadlay: awalu man duciya amiira almu'miniina Cumar bnu Khataab, uma jarat bidalika asunnatu wastacmalahu alkhulafaau ila alyowm. Axadka u horreeyey amiiru lmuminiin la yidhaahdo Cumar buu ahaa. Kadib sunnay noqotay oo nin walba muslimiintu ushooda qabto madaxweyne u noqda ayaa layska yidhaahdaa amiiru lmuminiin. Markii u horreysay magaca uu soo baxay ee amiiruulmuminiin, waxaa la sheegaa xadiid sugan oo athar saxiixa lagu sheegaa, Cumar markuu amiirka noqday waa kii wulaad u qaybiyey gobolladii o dhan, Ciraaq, Shaam, meel walba uu cumaal geeyey, niman gubernatooriyaala, beeldaajiyaa, nabadoonna u qaybiyey iyo culumo iyo qudaadba geeyey. Ciraaq baa warkeeda ku batay. Maalinkii dambea Ciraaq ninkii jooga wuxuu ku yidhi ka ahaa gubernatooraha barasaabka ka ahaa: laba nin oo reer Ciraaq ah oo dhug iyo garasho leh oo indheer garada ii soo dir, aan ka waraystay xaaladda Ciraaq. Waxaa loo soo diray Cadiy ibnu Xaatim Ataa'i iyo saxaabigii la odhan jiray Labiid ibnu Rabiica la odhan jiray. Nimankii baa Madiine yimid, gurigii Cumar bay soo dul fadhiisteen. Kadibna Camna Caas oo markaa u ahaa gacanyaro u ahaa Cumar iyo waxay ku yidhaahdeen: waan joognaaye, noogu sheeg amiiruulmu'miniin inaan joognoon sugayno. Amiiruulmu'miniin ayagaa Ilaah waafajiyey. Camna Caas baa u boga hawshaa magacaa asaga ah, oo waagii wax ka horreysa waxaa la odhan jiray khaliifata khaliifati rasuuliillah, khaliifatu khaliifati rasuulillah baa la odhan jiray, ku-xigeenkii khaliifkii Nebi Maxamed oo Abubakar. Min khaliifati khaliifati rasuulillaahi Cumar bn Khataab waa la qori jiray. Waa war, waa hadal dheer.
Labadan wadaad, Labiid ibn Rabiica iyo Cadi bni Xaatim oo Ciraaq ka yimid, yaa markay rabeen inay dhahaan amiirul waan rabnaa inaan soo gallay, Cumar uu noo fasaxa, Camna Caasoo horjooga ah way yidhaahdeen, idan noo weydii amiir almu'miniin inaan u soo gallaan rabnaaye. Hadalkaasuu Camna Caas daahiyu ahaa min duhaati alcarab, wuu u bogay. Isla markii waa isfakiyey, Cumar buu u tegey, wuxuu uhi yaa amiira almu'miniin, waxaa taagan bannaanka hee Cadiy ibni Xaatim iyo Labiid ibni Rabiica. Cumar nin dareen badan baa aad u dhug badan, eray yaroo khaldan iyo waxaan sal lahayn oon dayn lahayna ma ogolaado, bokoora meesha u taalla. Wuxuu yidhi waan qoonsaday, warkan xaggeed ka keenta? Amiirulmu'miniin weli maanan maqal wax yidhaahda, ama xujaad la imanaysaa ama waxaa ku taqaana mareerkaa ku yaqaana. Wuxuu yidhi yaa amiirulmu'miniin, anu ma dhihina, nimankaasaan ka faa'iidaystay buui. Niman socdoo Ciraaq ka yimid yaan afkooda ka xaday hawshan ayadaa, waana u bogay. Masaas ahaa uu iskaga aamusay Cumar. Maalinkaasa ugu horraysay in magacaas uu baxo, kadibna muslimiintu waa isku raacay. Magac loo bogoo saxo xaqiiqada waafaqsan weeye. Muqiir ibnu Shucba ugu horreeyena waa la sheegaa, say dooniba ha ahaatee kutub ahlkitaab hawsha way ku xusnayd, wayna ku taallay, muslimiintuna way isku raaceen. Masalada ii raacda waxaa weeye shanaad eenu gudbayno waa dhalashadiisii. Cumar bnu Khataab radia allahu tacaala canhu wuxuu nabiga ka yaraa 13 sano. 13 sano nabiga ka yaraa. Nabigu caamal fiil buu dhashay, waa inaga soo maray. Sanadkii maroodigai Abraha la jabiyey ee Ilaahay Maka difaacay buu dhashay suubanuhu. Abubakar Sidiiqna 2 san iyo barh kadib buu dhasho, nabiga 2 san iyo barh buu ka yaraa oo nabiga ka weynaa. Cumarna bacda caamilfiil 13 caaman buu dhashay, 13 sano yuu nabiga ka yaraa. Saa darteed Cumar markuu dhimanayey 63 sanuu jiray, nabiguna muxuu ku dhintay 63. Maxaa yeelay Cumar nabigu wuxuu ka dambeeyey 13 sano, 13 sano uu ka dambeeyey. Khilaafadiisii asagu wuxuu amiiraha 10 san iyo jajab, 10 san iyo dhowr bilood, 2 san iyo barhka Abubakar ku dar, meeqay noqotay? 13 sanuu nabiga ka dambeeyey. 13-kuu nabiga ka yaraa xaggay ka buuxsantay? Intuu nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Abubakar 63 buu ku dhintay oo nabigu wuxuu ka yaraa 2 san iyo badh, geeri ahaanna nabigu wuxuu ka dambeeyey 2 san iyo badh. Cumarna nabigu wuxuu ka yaraa 13, geeri ahaanna wuxuu ka dambeeyey 13. Saasay isu waafaqeen suubanaha iyo labadiisa saaxiib. Cumar marka wuxuu dhashay 13 sano kadib maroodi jabki, caamal fiil, dhacdooyinkay kula sanad bixi jireen carabtu. Axaadiis badan baana macnaha tusayso, waxay ku aathaar badan baa tusayso. Waxaa ahlu sir maqaas isku waafaqeen, khilaafka ku jirana muctabar mase oo waa riwaayadan dacfi ku jira wey. Meeshay jamaahiirtu u badan yihiin ee muxaqiqiintu asaaniid saxiixana ku sugan waa in intaas ay ku wada dhinteen: nabigu 63, Abubakar 63, Cumar 63. Haddaan qolyaha marka odhanaya xarbulfujaar fijaar buu dhashay oo 4 sano kadib xarbulfijaar buu ahaa, inuu nabiga ku dhowaaday noqonayso oo 13 sano markaa uu ka yar, wax ka yar uu dhexeeyo, laakiin sawaabku waa bacda caami lfiil 13 caaman ayuu dhashay. Waxaan u gudbaynaa Cumar tilmaamihiisii. Tilmaamaha Cumar uu leeyahay waa laba qaybood. Mid waa khilqi oo waa sifaat khalqiyo Ilaahay ku abuuray oo baxaaligiisa, citaalkiisa, suu u ekaa, muuqaalkiisa ku saabsan iyo badankiisa iyo jirkiisa. Midna waa mid khuluq oo dabeecad iyo khuluq iyo gobonnimo alla siiyey iyo cilmi iyo aqoon wey. Marka sifaat macnawiya iyo sifaat xisiyaan u kala qaadayna. Cumar sifaat xagga jidhkiisa ku saabsan iyo tilmaamo ayuu lahaa ku tusahaya. Nin walba waxaa la yidhi qaabku Ilaahay u abuuray waxbuu ku leeyahay dhaqankiisii iyo wanaaggiisa iyo xumaantiisa. Raad baa jira sidiisuba aan dhumin. Qaab abuurkiisa wuxuu ku tusahayaa inuu yahay nin dabci ahaan adag oo go'aan leh oo caqli badan oo qalbi jilicsan marka loo baahdo, marka loo baahdana qalbi adag. Meesha in wax la adkeeyo u baahan wuu dhuujiyaa, meesha in la dabciyo u baahanna wuu dabciyaa. Bini aadamkuna isuma raacdo wax yarba mooye.
Nin qallafsani buu ku tagaa oo nin walba feedhuhu ka geli, ninna biyuu noqonaya, waa lagu tuman. Inaad marna seef noqoto, marna aad salli noqoto, waxaa laga helaa min Allahi subxaanahu wa tacaala, oo shay walba meeshiisii Rabbi kuu dhigo. Xagga sifaadka khilqiga markaan ku horayno, Cumar nin maariinuu ahaa, nin maaran buu ahaa. Abubakar waxaad soo marteen nin aad u cado, cadarawiish inuu ahaa oo bafta ah Abubakar. Cumar laakiin maariin buu ahaa, midabka carbeed ee weliba maarin xigeenka ayuu ahaa. Cumar baa la weydiiye, waxaa la yidhi aabbaha waa Khataab, nin aad u cad buu ahaaye, xaggeed maariinka ka keentay? Inamaa jaa'atni ludmatu min qibali akhwaali buu odhan jiray. Maariinkan wuxuu iga yimid xagga ree abtigay, ree abtigii baa maaranaa. Ree abtigina ya ahaayeen? Reer Bani Makhzuum, reer Bani Makhzuum. Riwaayadba waxay sheegay inuu caddaa oo nin aad u cad ahaa. Riwaayaadka dacfi baa ku jira. Wadaadana waxay isku dayan inay jamciyaan oo yidhaahdaan Cumar waaguu yaraa nin cad buu ahaa, waa casa, markuu weynaadayna xoogow maariin buu noqday, wayna dhacdaa bay yidhaahdeen. Oo ninku markuu yar yahay waxaa weeye biyaa ku taagan oo waa laga subkan karaa oo waa dhalaalahaya oo isaga dhan baa nuuraya oo nuurkiisaa baxahaya. Hadhow markaad yar weynaatana dabkaa kaa damahaya. Ma tahay mise maa sumayda arag isliidaa nimanaan wada joogi jiray 20 sano ka hor oo carab moodi jirta, hadda waa sida xasaan bay u madow yihiin. Yacni waxay leeyihiin ninka kule wuu madoow, maariin buu ahaa, waa waagii dambe uu waayelay buu ka hadlahayaa. Ninka ku yidhi wuu caddaana wuxuu u jeedaa waagu dhallinyarada ahaa. Wale waxay yidhaahdeen labada riwaayaba waa isu keenaynaa, waxaan laga wadaa Cumar waagii hore uu iska dhaqnaa ee wuxuu helaba iska calfan jiray, midabkiisu waa ifahayey oo nicas buu ah. Waagii dambe mas-uulka uu noqday ee xilka la saaray ee nin walboo muslima adduunka jooga uu ka fikirayay wixii uu calfan lahaa ee cuntada uu ka saahiday ee iscunaqabateeyey, waagaasuu midabkiisa isbedelay ka caamir ramaada. Nimana qaabkaasay u jamciyeen, waa ra'yi wajiha, labada ra'yiba waa wajiih, laakiin riwaayaadku saxiixada inuu Cumar maaranaa bay u badan yihiin. Midabkiisii intaasaynu kaga tegaynaa. Xagga kale Cumar nin aad u dheer buu ahaa. Abubakar waxaad soo marteen inuu ahaa nin dhaxaad, nin dhaxaad buu ahaa Cumar. Nin Abubakar nin dheerna maahay, nin gaabanna ma ahay, waa inaga soo mar, nin dhaxaad buu ahaa. Amaa Cumar intaa nin dheer yahay buu dheeraa, nin aad u dheer buu ahaa. Xagga timaha hiiruu lahaa, halkaa joogta hiiruu lahaa oo Abubakar waa ka duwanaa. Qad faraca annaasa kaannahu calaa daaba, markuu dadka dhex socdo waa ka dhex bixi jiray, waxaad moodaysaa inuu gaadiid saaran yahay, dadkuna ay dhulka lugaynayaan. Dherarkiisu nin aad u dheer buu Cumar. Nin baa tilmaan la yidhi kaannahu min rijaali Saduusa buuhi, qoys dhaadheer oo iska ahaa tiirar oo reer Bani Saduus la odhan jiray inuu ka dhashay yaad moodaabay dhihi jireen, uusan ahayn ree Bani Cadiy ibni Kacab, uusan ahayn reer Bani Maqsuumnaysa reebta uu ahay. Xagga dheerarka Ilaahay wuxuu ugu daray qoodh, quwad buu lahaa, nin laf weyn buu ahaa. Adoo dheerba waxaad noqon kartaa caato dhuubanoo lafihiisu ay baf iska odhanhayaanoo silsilad la isa susuray ah. Laba lafood buu ahaa, laba kalluu ahaa, dakhma albadani wuxuu ahaa waljism. Garbihiisu nimay aad u kala fog yihiin buu ahaa. Codkiisu nimuu baxsan yahun makarafoon u baahnayn buu ahaa. Cumar hadduu hadlahayo ama uu khudbayn ama qur'aan akhrinhayo, masaajidka markuu ummadda tujinaya xilliguu khaliifka ahaa, qiraa'adiisa Baqiic iyo xabaalaha laga maqli jiray, haweenka guryaha joogaa dhagaysan jiray. Anas wuxuu yidhi hadduu Cumar kugu dhawaaqo hanqar iyo waxaad moodi jirtay unkad dhigtaa ku dilaacays. Wakii asagoo maalin Anas ku tukanhaya meel qabri ka horeeya, qabriguusan arkaynin, ya Anas alqabr alqabr, dhawaqiisu xooggiisii baan waxaan mad inuu yahay alqamar alqamar, dayaxa dayaxa, ilaa qabri iyo qamar way isu ogyihiine. Nin aad u xoog badan baa jahwariya sawt ayuu ahaa, ilaa qur-aankiisi iyo qiraadiisi laga dhagaysta min makaanin baciid. Cumar waa durba dadka cadhooduu ahaa, durba cadhoodo. Markuu cadhoodana shaaruubtu maleegi jiray, waa neef tuuri jiray. Ninka noocaasa waa dilaawo.
Ruux haddaad aragto markuu caroodo neeftuur bilaaba oo hiraan hira, waa kii Soomaalidu balaayada yidhaahdaan wey. Kaana idaa ghadiba fatala shaaribahu wa nafakha, fuuf buu dhihi jiray. Sida abeesadu sumaydan arag markay rabto inay saydho, inay fuuf tiraahdo. Laba midgooluu ahaa, labada midig buu ku shaqaysan yahay, bidix iyo midig isku mid ba. Kaana acsara yasara baa la yidhaahdaa. Ninka bidixdiisu iyo midigtiisu isku mid yihiin waxaa la yidhahdaa acsar yasar. Adbadna waa la yidhaahdaa. Hadduu doono tanuu kugu garaaci oo kaaga shaqayn, hadduu midigtu la bixi, waa labada gacmood adoo midigta iska jirahaya iyo bidixda kugu dhici. Labada gacmood buu isku mid bay u ahaayeen, bidix iyo midig. Saasuu ku dhashay. Kaana qawiya aljismi waalbinya, ilaa uu nabigu ka yidhi xajkii iyo tawaafka uu kala hadlay, ninuu ku yidhi Nabi Maxamed hebel waad xoog badan tahay markaad tawaafayso ummadda ha dhexgelin. Cumar baa ka jira, nabigaa ka hadlay, yaa Cumar inaka rajulun qawiy laa tusaaxim innaasa cala alxajar. Xajarulaswadka taabashadiisa iyo istilaamkiisa dadka ha kula cidhiidhtamina, ka fogow, xaggaa ka dawaaf. Maxaa yeelay isagoon ku arkaynin buu ku jebinhayaa, garabka hadduu kugu qaado meeshaasaad ku nafbaxaysa. Fatu'di daciifa, faida aradta istilaama alxajari fain khulliya laka fastalimhu wailaa fastaqbilhu wahallil wakabir wamdi. Haddaad u baahatay inaad kacbada ku dawaafto ood xajarul aswadka aad gacanta saarto ama aad u dhowaato, dadka iska ilaali bur, ummaddana ha ku dhibin. Haddii laguu banneeyo oo asagoo cidla aad hesho salaan, haddii kale xaggoo kale intaad ka wareegto gacanta taag, Allahu akbar, tawxiidso, iskaga tag, wareeggaadii dawaafkaadii wado. Waana xadiid Xasan, Axmed iyo keyrkii ay soo saaraan. Gadhu aad u weyn buu lahaa, nin gadh weyn buu ahaa Sayidina Cumar. Socodka nin laxaadsaduu ahaa oo dadka tillaabada booba ayuu ahaa, ee markuu dhaqaaqahay aan tartiib u soconin, bal dabci ahaan ninka luudahayo u arko wuu u yeedhi jiray, miyaad xanuunsan tahay? Maya, wuu garaaci jiray. Ninkuu arko inuu tartiib luuda ismiskiimanayo wuxuu dhihi jiray, xaggee lagaa hayaa? Magaajaa ku haysa? Aan raashin ku siinay? Maya. Ma xanuun kalaa ku haya? Maya. Si fiican u soco, faraha aad sidoo jijirooli qaadaysa waxba ka garan maaye. Shuqul xun buu ka arkaa hawsha ayada. Sayidina Cumar dareen badan buu qabay, ismiskiiminay, indha lastaba dhigayo, dadkoo labaadhe iyo waxaasuu ka fahmaya hawsha ayada. Ummadda say u socoto u soco, aysan ka ahayn bahal dirad oon ka jabi jirin oo halka u taalla yuu ku garaaci jiray ba asagu ninkuu hawshaa ku arko. Wa kaana fii rijlayhi rawax baa la yidhaahdaa, labadiisa adin way kala fogaayeen. Dadka markay cagta dhigayaan faraha hore saa iskaga hor keena, labadan xagloodna ay kala fog yihiin buu ahaa. Nin kala fogay Soomaalidu yidhaahdaan ninka noocaasa. Waxyaabo kalena waa la shaada ku mashquul. Nin durbo wuu ciroobay, wuu ciro badnaa. Abubakar iyo nabigaa ka fiicnaa dhanka ayada ka geed adkaa. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi dhaqan baan u leeyahay reabtiga orod arag buuhi, 30 meesha ku garan wada baroor buu wada cad yihiin. Waa runtii, reer Bani Maqsuud durbo way ciroobi jireen. Asraca ilaya shaybu min qibali akhwaali. Soomaalida way yaqaan, waxay abti hee abti in xun laga raac bay dhahaan. In xun waxay u jeedaan dabciga iyo howlaha kaloo dhan baad ka raacaysa reabtiga. Nin shaash badan oo timo badan buu ahaa, kor iyo hoosba xabadka iyo garbihiisu aad moodi libaax meel fadhiya. Gardhaaluu ahaa Sayidina Cumar. Kaana rajulan ahlaba, ilaa mararka qaarkood loo baahan jiray jirkiisa in timaha laga xiiro. Nin aad u timo badan buu ahaa. Intaa waxaan kaga tegaynaa tilmaantii ku saabsanay Sayidina Cumar, inaydan weli intaa aydan ka maqal baan u malaynaya. Cumar in badan baad maqasheen, laakiin inaha inaad ka ogaataan waa muhiim. Waxaan wax yar ka soo qaadanaynaa barbaaridiisa oo iyo xaaladda uu soo maray. Sayidina Cumar nolol adag buu ku soo koray yaraantiisii filjaahiliya, isagaa ka sheekeeyey. Laba dhacdo oo isagoo ka sheekeeyey besaan soo qaadaynaa. Maalin maalmaha ka mid a Sayidina Cumar waxaa u yimid nin reer Bani Tamiim ah oo buuran, nin shilis oo dhaadan baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii soo ahaa ee nicmadu ka muuqatay ee buuraa ee naaxsanaa yaa wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, halagtu wahalaka ciyaali. Wuxuu yidhi waan halaagsamay anigii ahalkii iyo carruurtaydii eber baan nahay meel cid. Asagana waa ninkaa dilaacahayaba. Cumar baa saa u fiiri, kor buu u eegay.
Cumar baa labadiisa gacmood isku dhuftay, markaasu wuxuu yidhi: halagtu wa halaka ciyaali. Hadalkiisi buu dhadhansanhayaa, waan halaagsamay, carruurtayna waa baaba'een. Waxaabaad moodaa buuhi hadda inaad suuli ka soo baxday oo laguu soo dhaashay oo aroos lagu geyn haye, halaagaad sheegi muxuu yahay buu aruma kaaga sheekeeyaba waxaan soo maray. Ninkaa reer bani ha iga sheekeeye buui, waxaan soo maray buui, waxaan garanayaa aniga iyo gabarh aan walaalanahay yaa awrta reerka reer bani reer Khataab ah, reer Khataab ibnu Nufayl raaci jiray buui. Laba riti baan raaci jiray aniga gabarh walaashay. Wuxuu yidhi waan kala haynaa, waan foofinaynaa awrta, galabka dambaan keenayna hooyadaanno ya maantao dhan saan u maqannahay waa ya waxayna siinaysaa hooyadiina waa tuma Xantama, gabadha haddaad soo maraysee, bint Almughira Almaqsuumiya, Xantama ibn Hishaam, cafwan, ibn Haashim. Yaa waxayna siin buu idhi geedka xandalka leedahay midhihiisoy karisay bay raashin ahaan noo siin. Xandalka miyaa taqaana? Xabulxandal waa qaradameeraadka. Weligiin weligiin maydan cuni idinka Soomaali ahaan, nin cunanay ma idiguma jiro. Qaradameeraadka somayda arag, midhihiisaa lasoo gooni loo soo bixin, midhaha yara iniintee ka daataa waa gooni loo soo bixin, wax ka khadhaa Ilaahay ma abuurin. Asagaasaa la karin, biyaha horaa laga daadin, kuwa labaad baa lagu karin, waa laga daadin, waa laga markuu khadhaadhku ka dhammaado oo uu dildillaaco uu weynaado, yaa cusbo iyo biyo cusub cusub lagu darahaya. Siday tahay baa loo, sida dhuganka xilliga abaarahaad u karsan jirteen oo kale loo karinhaya. Dhugan ma taqaanaan? Garaska midhihiisa idinku garasba garan maysaane, yaana kusii mashquulini. Intaasoo dhiba marka lala maro midhahaas qaradameeraadka ayaa qorax la dhigi ama waa la salooli oo sidii masagadii baabacadii ama daangada waxaa taqaanin baa salool la saarahaya, birsabaayad intii la qabto. Marka uu dildillacaa caane iyo wax subagay lagu daray, malab la macaanayn, markaasaa cuntaana loo cunaya. Rafaadka laga maraayo waxaa la diyaarinayaa maalin dhan, biyaa lagu bari, naftaa kaga baxday. Intaas hooyadana siin jirto. Wuxuu ihi weliba aan badnaynoo anigana sacabka wax ii saari, gabadhana sacab, intaasaa noo ahayd raashiin. Gabolku markuu dhaco dharaan huwanamaan haysanin buuhi, hooyaday googoradeeda ayayna huwan jirtay buuhi, aniga iyo gabadha yarayd baa isla huwanayna. Waagu markuu baryo googoradda gabadhaan u dayn jiray buuhi, aniguna anoo qaawan baan iska dhaqaaqi jiray. Kureedis kuray soo ma taqaan? Kureyda soo remiiga way iska salaqsadaan. Gabadhaan u dayn buuri gogoradda yarta goonnada ah, kadibna anoo qaban baan awrta raaci jiray. Markaan soo laabanno qaradameeraadka midhihiisiba hooyo raashin nooga dhinan siin, saan ugu farxi jiray buuri iyo Suuriya ka fiicnayd. Aduguna adoo dilaacahay nicmada kaa muuqata ayaa waxaad ku haysaa halagtu wahalaka ciyaali. Qisada labaad uu ka sheekeeyey noloshiisii xilliguu khaliifka ah markuu soo xajiyey u dambeysay, yaa Maka markuu kusoo dhawdo wuxuu arkay meel ishaadu ku daasho ummad socoto muslimiinoo talbiyeysanaysa. Xagguu fiirshay, waxaa soo socda muslimiina. Xagguu eegay, waa ilkudaal. Xagguu eegay, ishu ma qaban karto, dhaxduu socdaa ummadda muslimiinta intay la eg tahay. Waxaasoo dha asagu inuu amiir u yahay, mas-uulkoodii yahay, axad maanta ka sarreeyo oo usha muslimiinta hayana uusan jirin, amar amarkiisa ka sarre uusan jirin buu arkay. Waxay markii la socdo isagoo fikirahay yuu goshi soo maray, goshi uu ku raaci jiray labada riti isagoo qaawan oo Dajnaan la odhan jiray buu soo maray. Meeshuu Cumar ku dhashay waa Maka agteeda, jabalkii qowgii la odhan jiray Jabal Cumar ee waagii dambe qolyahan reer Sacuud baabi'iyee, halkaasuu ku dhashay. Intaan la cuninna waa tagteen baan filaya, barkiin waa tagteen. Jabal Cumar baa la odhan jiray meeshuu ku dhashay. Markuu soo xajiyey, marka uu arkay buurti iyo goshi uu ku raaci jiray awrta, ayuu oga sheekayey, la hadlay raggii la socday. Wuxuu yidhi: waxaan xusuustaa anoo yar yaan Khataab oo aabbihii ah yaan meeshan awr ugu raaci jiray buu yidhi, hala irmaana. Wuxuu yidhi: laqad kuntu arcaa ibla Alkhataab fi hada almakaan wa kaana fadan ghaliidan yatacanatuni. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa Khataab fadan ghaliidan, nin qallafsan Oo dhegta i taabta wax yar haddaan sameeyo kow. Yatacanatanii idaa camiltu, haddaan wax yar sameeyoon khaldamay, ilmo wax raacayo kuray maxaa ku taqaanaa, khalad laga waayi maayo, nafta iga goyn jiray. Wayadribunii idaa qasartu, haddaan wax yar gaabiyana usha i taqaanay. Laakiin maanta wuxuu yihi waqad amsaytu alyowma wa hada dajnaanu walaysa baynii wa bayna Allahi axad. Dajnaana waata buuri meeshii laigu garaaci jiray dhagaha aan ku soo baabay faraha kaga soo maxayna waata. Maantana ummadda muslimiintan hogoomanaya asagoo uusan jirin alle iyo aniga axad noo dhaxeeya. Gabay uu lahaa Waraq ibn Nowfal oo aad u qiimo badan ayuu markaa mahmahaan u soo qaatay. Waxaa leey mahmaha waa nimay ku timid iyo nimay ku taala ama murtinimay ku timid nimay ku taala. Waxaa laa shay'a fiima taraa tabqa bashaashatuhu yabqa alilaahu wayafna almaalu walwaladu lam tughni can hurmuza yowman khazaa'inuhu wاlkhulda qad xaawalat caadun fama khaladuu lam tughni can cafwan xawdun hunaalika mawruudun bila kadibi laa budda min wirdihi yowman kama warad. Gabay dheeroo uu lahaa Warab Nofal ayuu markaa u soo qaatay. Wuxuu yidhi wax joogahay waxaan aragtay adduunyaa ama muslimiina qulqulaya ama ciri dhule taagan, laa shaya mima tara fiima tara tabqa bashaashatuhu, waxaad aragto dhan bilicdiisi iyo naacawdii nuxurkiisu ma joogahaya buuri. Yabqa alilaah, alla weyne keligii unbaa hadhi, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wayafna almaalu waalwaladu, hanti iyo ubadna waa dhammaanayaan. Wuxuu lam tuqni can hurmuza yowman khazaa'inuhu, boqorkii reer Faaris wixii kayd uu dhigtay ee dahab iyo fido uu diyaariyey waxba uma tarin buuri. Waalkhulda waaridna maysan helin, waxna ooma tarin. Qad xaawalad caadun famaa khaladu, ree Caad baa isku dayay inay waaraan oo buura dilaacsaday oo guryo qortay oo wax walba sameeyey. Man ashaddu minaa quwa yidhi, waxba kama soconin, wax Waare ma jira. Waa dar buuri geeridu iyo halaagsanku makhluuqaadku waa dar lagu wada aroorahayo, hela la dhacahayo weeye. Say iyagu u dhaceen baanu u dhacayna, anna waan tagahayaa buuri. Wax yar kadib uba sii noolaa, waad garanaysaan xajkaa kadib. Idan xaaladahaasuu kaga soo sheekeeyey nolosha uu soo maray. Waagi dambe filjaahiliya markuu weynaaday nin ganacsaduu noqday. Min aghnaa Qurayshin buu ku jiray, dadka hantiilayaasha ee xoolaha leh ayuu ka mid noqday. Abubakar muusan gaarin, laakiin hantiiluu noqday filjaahiliya. Marka wuu ganacsan jiray, markuu islaamana waa ganacsan jiray. Waa kii marar badan ku cudur daatay, axaadiid ka qarsoontay odhan jiray laqad alhaani safqu bilaswaaq, Saalax waatayntii iyo beecii shirihii iyo safqadii iyo gacanta aan gelinlahay dadka ganacsatada ayaa iga mashquulisay xadiid badan oo nabiga aan ka qaybi lahaa ama aan ka qaban lahaa. Waagii dambe xoolihiisi waa kii intay bateen isku day dadkii muhaajiriinta ah ee la fidnay qaybo ka mida inuu xoolahooda xoolihiisii ku badbaadiyo. Markii ninka Cayaash bin Rabiica uu damcay inuu noqdo, markii Hishaam ay la hadleen, Xaarith bin Hishaam iyo Abujahl, wuxuu yidhi ha noqonin, Quraysh hadaad ku noqoto way ku fidnayn, diinkay kaa saari, dib ha u noqoni, iraac aniga, hantideeda nuskeedna waan ku siinaya. Hantiilu waagi dambe noqday. Waxaynu u gudbaynaa xagga usradiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii. Sayidina Cumar bn Khataab sida Abubakar oo kale ma ahayn, aad buu u guur badnaa. Abubakar maxaad soo marteen? Meeqo dumar uu guursaday? Lix dhaha, lix dumaray ahaayeen mise shan bay ahaayeen? Shan miyay ahaayeen? Carruurtiisa waxay ahayd lix ahayd. Sayidina Cumar asagu wuxuu ahaa nin guur badan, 14 dumar uu guursaday, 14 dumar ah. Awlaad Ilaahay wuxuu ka siiyey 17 ilmood buu Alla ka siiyey, 10 rag ah iyo 7 dumar ah. Wax asagoo intuu noolaa dhintay iyo wax laqmaday iyo wax cimriyeyba waa lahaayeen. 14 dumar ah iyo 17 ubad ah ayuu Cumar usradiisu ka koobnay. Umu Kalthuum baa xaasiska ina mid walba u tarjamaysano wax ka sheegnaan raba, laakiin waqtiga igu yara waan iskaga tegahayaay. Xaasiskiisa waxaa ka mid a Umu Kalthuum, waanana gabadha u weynayd, bintu Jarwal Alkhusaaci, reer Bani Khusaacay ahayd, zawjadiisi filjaahiliya ay ahayd. Waxaa ka mid a Qariiba gabadh la odhan jira, Qariib bintu Abi Umaya Almakhzuumiya, reer abtigii buu ka guursay, gabadh Qariiba le ama Qurayba la yidhaahdo.
Iyaduna waxay dumarkii uu guursaday qabla alislaam. Labadan gabadhaasi, Umu Kalhuuma iyo Qariiba binti Abi Umaya, waa labadii gabdhoodu uu furay markay soo degtay aayaddii suurat lmumtaxina, walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri, bicisami alkawaafir. Markay soo degtay ayuu furay labadaa gabdhood bacda sulxi Xudaybiya, baad garanaysaa, sanadkii lixaad ee hijrada. Waxaa ka mid a gabadh la odhan jiray Zaynab binti Madcuun oo Qudaam ibn Madcuun walaashii ah. Qudaam ibn Madcuun saxaabi badriga ahaa ee muhaajiriga ahaa, siidi bay isu ahaayeen Cumar iyo asag, walaashiibuu qabay, Aljumaxiya. Waana tii la hijootay Cumar markuu hijroonay, gabadhi raacday weeye ee caruurta la waday. Waxaa ka mid ah Jamiila bintu Thaabit, gabadh la odhan jiray reer Bani Jumax iyadu ahayd, cafwan, ansaariyad ahayd, ansaariyad gabadha hore reer Bani Jumax ahayd. Iyaduna sanadkii toddobaad buu guursaday, wuuna furay. Aad buu u furitaan badnaa Cumar. Hadday hawshuu socon wada isfahmi waayaan, wuxuu leeyahay aan iscafino, ina kala wadi. Waxaa ka mid ahayd gabadh la odhan jiray Ibnatu Xafs ibnu Khiira. Cumar baa guursaday markuu Cabdullah bn Abi Rabiica uu furay kadib buu guursaday. Markuu ogaaday inaysan dhal lahayn oo aysan dhalaynin buu furay, orka xog muusan ka haynin. Caatika binti Zayd bni Camr oo inadeertii ah ayuu guursaday markuu ka dhintay kadib saxaabigii qabi jiray. Waana gabadhii maalinka Cumar la dilayey ee la wareemayay masaajidka ku tukanaysa. Caatika nin caabidad ah oo aad aad u qiimo badan ayay ahayd. Markii ninkeedii ka dhintay ayay diiday inay guursataba, mutabatila noqonayaa bay ti, ragba ma rabo, nin diid. Si loo baryayay, Qurayshu soconaysay, loo waday, loo waday, Cumar waagi dambe guursaday. Waxay samayn jirtay salaada subax jamaacay ku tukan jirtay masaajidka imani, cishahana jamaacay ku tukani. Cumarna wuu dhibsan jiray. Cumar wuu ku dhici waaya inuu dhaho waan dhibsanayaaye, jamaacada waajibka kuma ahee, guriga iskaga tuko. Markay culummadu muslimiintu ogaadeen Cumar hawsha inuu dhibsanaya, Caatikana aysan daynaynin inay ku soo tukato subaxa iyo cishaha jamaaco masjidka Nebi Maxamed, oy guura bahallaynayso, Cumarna uu dhibsanayo, yaayada Caatika laad waxaa la yidhi, khaliifkuu kaa cabsanayaaye, hawshana ma rabee, maa daysid. Ilaa uu caddaysanayay tidhi, wallee inaanan daynaynin masaajidka Nebi Maxamed inaan ku soo tukado salaada cisho jamaaca iyo subaxa. Say u tukanaysa Cumar wakiil lagu daa, iyadoo jooga, iyadoo joogto saf ku jirta dambe ayaa Cumar la dilay. Saasay ahayd gabadhaa, way gabadha iyada uu guursaday. Waxaa ka dhintay Cabdullahi bn Abi Bakr Sidiiq. Cabdullahi bn Abi Bakr Sidiiq saxaabigaasaa ka dhintay. Abubakar wiilkiisa horan baad soo marteen. Cumar baa marka ku xigay. Waxaa ka mid a Umu Xakiim bint Alxaarith bn Hishaam Almakhzuumiya. Cumar baa guursaday markuu ka shahiiday saxaabigii Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas loo odhan jiray. Umu Kalthuum binti Cali bn Abi Taalib buu guursaday oo Cumar la yidhi, gabadhan maxaad u guursanaysaa? Dumar badan baad soo martay, gabadhan yartaee Cali dhalay maxaad ka rabtaa? Wuxuu Nabi Maxamed baan maqloo layidhi, nasab kasta iyo xadhi kasta wuu go'aya aakharo ilaa nasabi wa sababi. Aniga nasabkayga iyo sababkayga mooye wixii kao dhan, xadhkii o dhan waa dhammaanaya. Nabigaan rabaaba inaan kula xiidoon aakharo u baxsado shafaacadiisa. Gabadhan waa Cali baa dhalay, Calina waayo waa nabiga in adeerkii Umu Kalthuum, waa gabadha u yarayd Faadimo gabdhaheedii. Cumar marka hawsha wuxuu ku raadinaya kullu sababin wa nasabin munqatic ilaa sababi wa nasabi, faaxbabtu an yakuuna bayni wa bayna rasuulillahi qaraabatun wa nasab. Halkaasuu la maray. Haweenkii 14-ka ahaa meher uusan siinin buu siiyey gabadhaa yarta ee aalu beyti rasuulilaahi ah. Markuu guursanayay 40,000 oo dirham buu oga dhigay meher, isagoo necbaa kana khudbayn jiray meherka in la badiyo diidi jiray. Wuxuu u arkayay inay tahay karaamayn la karaameeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cumar waa gabadhaas, waa gabadhii sideedaad soo maaha? Sagaal, 14-ka ma tirin kara, gabadha sagaalaad baan idinku daynaya. Faatima bint Alwaliid Ibn Mughiira ka mida gabdhuhu guursaday Cumar markuu ka dhintay Xaaris ibn Hishaam Almakhzuumi bitaacuuni Camwaas. Taacuunka Camwaas markuu ninkaa kaga shiiday ayuu asagu guursaday. Waana gabadhii Waa wiilkeedina isagaa koriyey, Cabdiraxmaan wiilkii la odhan jiray dhashanaya isagaa koriyey. Dumar badanna waa guursaday Cumar. Intaa mooyeen dumar badanoo uu doonay oo uusan guursanin baa jira. 17-ka uu guursaday mooyeen, cafwan, 14-kuu guursaday mooyeen, gabdho uu doonay uusan guursanin baa jira. Kuwo diiday iyo kuwa asagoo ka gaabsadaba. Gabdhuhu doonayaan uu guursanay Umu Salama ka mid ahay. Umu Salama markuu wadaadkeeda ka shahiiday Abu Salama ama uu dhintay, cafwan, saxaabigii ayuu doonay. Markaasay tiri ragba tabaroomahaya ma raba, iga dah. Waagi dambe nabiga ayay guursada, waad garanaysaa. Faatima bintu Muxamed buu doonay oo Abubakarna uu doonay, say nabiga oola xiidaan. Cumar iyo Abubakar buu kay dooneen ee nabigu ku yidhi waa idinka yartahay, idinkuna niman waaweyn oo duqayaa tihiin, isu keeni maysaane maa ka daysaan? Way ka leexdeen. Cali oo markaa isku ayna dhow yihiin buu nabigu markaa u guuriyey. Waxaa ka mid ah Umu Abaan binti Cutba, gabadh la odhan jiray, oo iyaduna intuu doonay Cumar diiday oo tidhi maa Cumar waa nin qallafsan weydilahayaa ma guursanaya, feerow iga xashirinaya. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa, waxay tidhi guursan maayo, maxaa jira? In dakhala dakhala biba'sin wain kharaja kharaja biba'sin, qad adhalahu amru aakhirati can amri dunyaahu kaannahu yandur ilaa rabbi bicaynayhi bay jiri. Anuu nin ila galgasho ila ciyaaraan rabaaye, wadaadkan fikirhaya gorrasahaya ee aakharaba halkan loo keenay malakumuudna indhaha loo saaray ma rabay jiri. Haween ma ogtahay xisaabo kale ayagu filin kale ayagu daarane ma ogta. Waxay tiri hadduu soo galo Cumar uu guriga yimaado, meesha xabiibi iyo xayaatii la sugaya lasku boodi lahaa, hee wuu fikirhayaaba. Muxuu ka fikirayaa? Aakharuu ka fikiraya. In dakhala dakhala biba'sin, dhib buu la soo geliyay, walbahaar iyo fikir. Marka ma isagaan daaweeya oon sasabaa oon dejiyaa mise nin baan ka dhigtaabay ti. Wain kharaja kharaja biba'sin, hadduu baxana walbahaar iyo fikir buu la bixi. Arrinkiisi aakharaa ka mashquuliyay tiri wax walbo adduunye ah. Waxaad moodaa rabbigii inuu fiirin hayo markuu adduunka wax qabsan hayo. Nin marka Ilaahay muraaqabaynaya haween lama ciyaari kare, aniga haydamaajinay tiri, iga daayo odayga. Halkaasay la martay gabadhaas. Umu Kalthuum buu guursaday binta Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canha. Marka waxay tidhi gabadhaas waa gabadh ayadu ku eedaysay inuu haweenku u daran yahay. Caaishu u maray, Caaishu ila hadal yidhi gabadha walaashaa uu la hadashay, waxay tihi waa nin fiican ninka la guursan lahaaye, laakiin Cumar yaa hayn kara? Cumar waxay tihi innahu khashinu lcayshi shadiidun cala annisaa. Laba arrin baa loo hayn bay tiri, haweenkana waa u daran yahay oo tii saa u yar leexata waxaa taqaana diradii bakooradii waa garanaysa. Waa kii nabi Allow markaad tiri haweenka ha loo naxariisto oo ha la tartiibiyo, qad dari'na annisaa'u cala arijaal, ee fasax ha laska dhiciyo haweenkii, waa kii nabigu odhan jiray alayhi salaatu wasalaam, ee Cumar baashi u kaadi la yidhi. Waxay tiri waa khashnu lcaysh, noloshiisu adag tahay tiri, in wax xoogu carabka la baxo la yar ma rabay tiri, wax adag iyo qallafsan iyo rooti buu la taagan yahay iyo ogaali. Warkaa inaad fahanteen baa macnahan ka wada. Yani ma ogolin Cumar nolosha jilicsan wuu diidi jiray. Ikhshawshanuu buu dhihi jiray, adadkaada, niman duuban oo soohan oo qallafsan noqda. Ninbuu maalin arkay muslim ah oo markaasuu oo calool leh, ulu haydi buu caloosha kaga muday. Wuxuu ihi kaana batnahu batna ximaarin aw kaafirin buuri. War ma dameer baata mise gaal baa tahay, maxay tahay caloosha intaa leeg? Cumar nin noocaasu ayaan ogolayn adduunyadan iyo waxaan la dhex badboodahaya aan ogolaynba. Waxay tiri marka annaguna haween baan nahayoo xoogow xilyada iyo bilada iyo naashnaash baan iskaga baahan nahay. Soomaalida waxay tidhahdaa gabdhahood inay ka xanaqaan baaba dhici kartay, haweeney waa dameer la bilay dheheen, waa dameer la bilo la hagaajiyo la qurxay. Yacni haweenku wax bay iskaga baahan yihiin oo xagga adduunyada waxay aan xaaraan ahayn. Cumar hawsha waa ku adka, shadiidu caanisa, dumarkana waa ku daran yahay tiri. Marka iga da asaga Cumara waaga dambe u weynaada xaggana uu guursanayaa le Cumarow haweenkii waad uun raadinaysaa, mid ku diidii maad guursatay waa sidee? Wuxuu uhi wallaahi galme iyo adduunyo dan kama lihii, waxaan raadinayaa in Ilaahay iga abuuro naf Ilaahay xusta. Waa intaasoo Rabbi uu kaa reebo naf Ilaahay xusta oo Ilaahay u tasbiixsata. Innii la akrahu nafsi cala aljimaac, marar weliba aanan damaaci ahaynin baan dumarka isku qasbaa oon galme isku dayaa, rajaa an yukhrij allahu minii nasama tusabixu allaha subxaanahu wa tacaala.
Raje aan raje Ilahay inuu iga soo saaro, iga abuuro, iga beero axad Ilaahay caabuda. Ee ma ahayn marka raaxa iyo mutca raadin kama ahayn, intaasuu marka uu oga dan lahaa. Carruurtiisa aan idiin sheegay dhowr iyo tobanka ahayd, wiilashu 10 bay ahaayeen, magacyadoodun baan idiin darinay, waad garanaysaan. Cabdullahi bni Cumar baa ka mid ahaa. Cabdullahi bni Cumar asaxaabi aljaliil baa ka mid ah, waana carruurtiisa ninka ugu weynaa, waa curadkiisii, waa curadkiisi Cabdullahi bni Cumar, waa ninku carruurtiisa ugu jeclaa bacda Xafsa. Ayib, hooyadiina waa gabadhii Zaynab binti Madcuuna Qudaama ibn Madcuun baa abti u ahaa Ibni Cumar, waad garanaysaan. Saxaabigaa jaliilka carruurtiisa ugu weynaa. Cabdiraxmaan ayaa isaguna jira, Cabdiraxmaan Alakbar la yidhaahdo. Cabdiraxmaan kalaa jiro marka asaga kalaa Alakbar iyo Alasqar lagu kala qaadaa. Cubaydillaahi ibni Cumar baa isaguna jira, Caasim ibni Cumar baa jira, Zayd ibni Cumar ayaa jiro, awgii loogu magac daray. Waxaa jira Cabdiraxmaan Alawsat ayaa jira isaguna. Waxaa kaloo jira Cabdiraxmaan Alasqar. Saddex Cabdiraxmaan wey, Alakbar iyo Alawsat iyo Alasqar. Cabdiraxmaan Alawal iyo Thani iyo Thalith oo kale un bay ka dhigan tahay. Waxaa jira Zayd Alasqar, nin Zaydka hore ayuu marka isaguna ka yaraa. Hooyaduna waa Umu Kalthuum bint Jarwalkaad garanaysaa. Ciyaad ibni Cumar baa jira. Xafsa gabdhaha iyaguna u weynayd, Xafsa bintu Cumar. Faatima bintu Cumar baa jirta iyaduna, Caaisha bintu Cumar, Safiya bintu Cumar, Jamiila bintu Cumar, Ruqaya bintu Cumar, Zaynab bintu Cumar. Asmaadii gabdhihii Nabi Maxamed ayuu markaa ku shabahay. Waxaan u gudbaynaa inahaasi waa un khulaaso yare. Waxaan u gudbaynaa in sha Allahu tacaala cinaayatu Cumar biahlihi wa usratihi, intaanan mawaaqifta ana waaweyn aanan gaadhin. Cumar, Sayidina Cumar, dadkaa badan ee uu dhalay iyo mawaali addoommo uu xoreeyey iyo 17 carruur isagu dhalay iyo haweenkaa fara badan, qaabkee ula dhaqmi jiray? Sida dowlad buu u maamuli jiray, sida dowlad wareegtuu u soo saari jiray. Bulshadaasuu u maamulo si ka daran buu u maamuli jiray. Aad buu marka u daryeeli jiray diintooda, dadnimadooda, xumaantooda, wanaagooda. Nin ishiiyo baalka isha baalkeeda ku hayuu ahaa oo la socda oo dhooroofa oo ka warhaya oo ishiisu la jirto oo weliba si gooni oola hadla. Ummaddii baan ku mashquulay, goormaan carruur iyo haween wax u qabannaa? Ma Cumar ma aqoonin. Cabdullaahi baa ka sheekeeyey wiilkiisa, wuxuu yidhi: aabbahay wuxuu ahaa hadduu ummadda muslimiinta arrin kala hadlo oo uu faro ama ummadda muslimiinta uu wax ka reebo, saacadda uu ka soo tago meeshuu ummadda kula hadlay buu guryaha iman jiray. Carruurtiisa, haweenka, qaraabada la nool, faamilka o dhan buu iskugu yeedhaya. Wuxuu odhan jiray: innii nahaytu annaasa can kada wa kada, waannaasu inamaa yanduruuna ilaykum nadara altayri ila allaxmi, fain waqactum waqacuu wain hibtum haabuu, wainii wallahi laa uutii aw laa uutaa birajulin minkum waqaca fii shayin mima nahaytu annaasa canhu ilaa adcaftu lahu alcuquuba limakanihi minii, faman sha'a falyuqdim waman sha'a falyata'ahar, buu odhan jiray. Iskugu yeedhaya, wuxuu le maqlaysaa carruurtiisa, haweenka oo dhan wuxuu iskugu yeedhaya. Maanta ummadda muslimiinta hawshaa iska daayaan ku idhi, shaygaa shaygaa sameeyoo fartoomaan ku idhi, may maqlaysaan? Dadku idinka idan fiirinayaan. Hawshii uun ummadda faray bal aan fiirino inuu reerkiisa ku fuliyaa la leeyahay, waa laysgaadayaa. May maqlaysaan ummaday? Haa. Carruurtaydiiyo xiska ahalkiiyo haa. Dadku waa idan fiirinayaan siday haadu hilibka u fiiriso. Yanduruuna ilaykum nadara tayri ila laxmi. Dayrku lagu sheeg waa haad. Wuxuu yidhi: haddaad hilibka ku dhacdaan, dadkuna waa ku dhacahayaan. Haddaad ka joogsataan oo amarka xurmaysaan oo toostaan, dadku waa toosayaan. Intaa waxaa dheer buu idhi, waxaan dadka aanan ku samayn baad idinku samayn idinku reer Cumarow. Maxaad nagu samayn? Dembiga ummadda aan kala hadlay ruuxaan ku arko muslimiinta kale in aanan ciqaabin baan ciqaabaya. Muslimiinta haddaan 100 ku dhufto, idinku waxaan ku dhufanhayaa 200oo ulood. Haddaan 50 ku dhufto muslimka khaldama, idinku maxaa idin taqaana? 100. Ilaahay baan ku dhaartay, oo maxaan ku kasbannay? Anigaad iga tirsantihiin buuri, amiirkii baan ahay, odaygii baan ahay. Idan haddaan reerkaygiiba ka adkaan waayo, gono muslimku wax tarahaya? Is-ilaaliya. Intaa idinkoo og, ninkii khaldama ha khaldama, anaa sugahaye, ninkii toosina ha toosoo dhihi jiray.
Saa darteed miihaal ay ku daydaan oon xidig horyaal ay ahaayeen ree Aali Cumar oo dhan. Wakiil loo sheegay maalin maalmo asagoo Madiine joolayaan wadda heblo waxaan ku soo maray xaj laga soo noqday Madiina dusheeda meel u jirta ilaa 20 kilomitr yaa layidhi gabadh muslimada oo ku nafbaxday oo meeshaa taallaan soo maraa layidhi. Qolihii buui gabadhii ma qaadeen, xabaal ma u qodeen, ma ku tukateen, ma asturteen, mise waad iska soo may waan soo garamaro naf baaba naagisay maanan ku leexanin. Ushi buu diyaarsaday. Wuxuu yidhi safarkan soo maray gabadha muslimiinta meesha ku nafbaxdeed soo dhaafay Cabdullahi bin Cumar ma ku jiray? Wax reer Cumar ah safarkaa ma la socday? Mayaa la yidhi. Badbaade muxuu rabaa? Inuu laayu raba wix reer Aali Cumar eber ka dhigo. Seed gabadh muslima iyo ruux muslima oo dhiban u soo dhaafi karta idinkoo State Houseki ka tirsan, taliskii ah, dowladdii ah, madaxweynihii ah? Inagu kuweena madaxweynayaashu maxay sameeyaan? Waa adduunka kuwa ugu batraasan, ugu shaqajaansan, ugu dulmi badan, aafaba meesha ka timaada wey. Cumarna muxuu rabaa? Nuurku meeshuu ka yimid inuu noqdo guriga maamulka muslimiinta maamulaya. Xagga mawaalidiisa waxaa ka sheekeeyey Aslam mawla Cumar baa ka sheekeeyey. Cumar wuxuu yidhi markuu fariin ii diro carruurtiisii iyo haweenkiisii iyo hawl fariinta uge u yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray waxaan ka rabaa ha u sheegin, hebel iigu yeedh, heble iigu yeedh, amiirkaa ku raba dheh, hana u sheegin waxaan ka rabo. Maalin maalmaha ka mid a oo maxaad u diidi, waxaa laga yaaba buui shaydaanku inuu u qurxiyo inuu been sheego. Aabbahabaa ku rabo, wuxuuna kaa rabaa inuu geeli kuu diro, wuxuu rabaa inuu xaj kuu diro, wuxuu rabaa inuu guurso ku yidhaahdo, wuxuu rabaa orodoo xire oo cilmi doono inuu ku yidhaahdo. Haddaad hawsha arrin maxaad isku dayay haddaad Ilahay ku ilaalin? Cudurdaar baad sii diyaarsan aadduqa ku saabasaabaysood kaga baxsato. Cumar marka wuxuu dhihi jiray anugu markaan Aslamow fariin kuu dhiibo, fariinta oo mutaxan baad dhiibaysa, danta aan ka lehay ruuxi uma sheegi kartid. Wuxuu maalin buu marka ii diray, wuxuu ii diray buuhi carruurtiis mid ka mid uu ii diray. Umu Walad Cabdiraxmaan baa marka licumar u timid. Intuun ii dirin bu waxaa u timid buu sababka diriddaa keenaya oo gabadhba haweeney uu Cabdiraxmaan ibnu Cumar uu ka ilmo dhashadoo addoon ahayd baa u timid. Markaasay tiri Cumarow, wiilkii aad dhashay inuu ilmo dhalay baan dacwo ka ahay. Dacwaday bilowday. Ina abaa Ciisa bay tiri, ina abaa Ciisa laa yunfiqu calaya walaa yaksuwani. Waxay tiri Abuu Ciisa ima biilo imana arad bixiyo, marashiya masruuf midna kuma haystay tiri. Marashiya masruufkii waa looga daray Sayidina Cumar. Maxaa oga daray? Ina abaa Ciisa. Halkaasuu qoonsadayba Abuu Ciisa kunyada ay u bixisay wadaadka qabaa ayuuba ka xanaaqo Cumar. Biilkii iyo aradbix iyo marasho masruufka haba u kaadiba. Faqaala wuxuu yidhi man Abuu Ciisa? Na waxaan ku weydiiyey buu yidhi Abuu Ciise waa kuma? Waayo Abuu Ciise? Waxay tiri waa wiilkaada Cabdiraxmaan ee qaba. Markaasuu ku yidhi fahal liciisa min abin? Ciise ma aabbu lahaa? Nabiyullaahi Ciise ma aabbu lahaa? Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Durba khalad diineed baa u soo baxay. Intaan biil iyo marashay masruufkan xaaladdan faamilka aan la gaadhin waxaa u soo booday hadalkaad hadal baa iga raacay weeye, waaba halkaasa Cumar laga raacay. Na waxaan ku weydiiyey Ciise ma aabbuu lahaa mise Maryan keligeed hooyaa dhashay? Aslamu marka dir wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markaana la hayaa. Waxaa u tegey wuxuu yidhi amiirkii baa ku raba, ajiib amiir almu'miniin. Markaasuu yidhi wamaa liya wali amiir almu'miniin. Wuu garan haddii inay hawl taagan tahay. War aniga amiir muminiin maxaa iska kaya galay? Aniga aabbahay maxaa iskaga kaya xidhay? Aabbo muxuu iga rabaa? Wuxuu idhi ii sheeg wuxuu aabba iga rabo. Inuu cudurdaar diyaarsado oo magacu suu ku baxay fahmo oo waxaa laga raba fahmuu rabaa. Waxaa idhi maya. Aabbo wuxuu yidhi ninkaa iigu yeedh waxna ha u sheegin. Wuxuu yidhi niyow xoolaan ku siin hayaaye, xoolo iga qaado, aabbo wuxuu iga raba ii sheeg. Markaasuu maxaad isiin? Xoolo kalama haystee, digaag iyo diiq fiican baan haystaaye, labadaa iga qaado hadda.
Iina sheeg aabba wuxuu iga rabo. Wa cindahu diikun wa dajaajun hindiyataani buuri oo aad iyo aad u quruxsan. Waan ka qaatay buuri, warka baan u sheegay. Wuxuu kugu haystaa Umu Cabdiraxmaan, umu waladkaadina way ku dacwaysay. Midda kale aabbaha wuxuu qoonsaday in lagu yidhaahdo Abu Ciisa, ul baa kuu diyaarsan. Wiilkii baa u tegey isagoo socda iyo Aslama wada socda. Waa kii wiilku waan kugu yeedhay, ma u sheegtay waxaan ka rabo? Waxaan ka sheegay Cumar durbo Ilaahay baa ilaamiyaad moodaa, mulham buu ahaa. Miyaad u sheegtay waxaan ka rabo? Aslam wuxuu ihi waan awood waa inaan been u sheego. Waxaan idhi waan u sheegay waxaad ka rabto, waan u sheegay. Oo in aan Abu Ciise ku haysto oo islaantiina ka soo dacwootay oo ul u diyaarsanta waad u sheegtay, waan u sheegay. Bilaash ogumaada sheegine muxuu kugu laaluushay buuri. Aslan buu yaqaanaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa oo axaadiis badan ka wariya, aad u qiimo badan oo ahlu cibaada. Wuxuu yidhi bilaash ogumaada sheegine muxuu kugu laaluushay? Markaasaan aad u khajilay buuri. Waxaan idhi buuri ii laaluushayoo wuxuu i siiyey kitikodhoogu ii dhiibay, muxuu ii dhiibay digaag iyo ninkeedii, digaag iyo ninkeedii buu i siiyey. Kadib wuxuu yidhi Sayidina Cumar gacanta bidix buu intuu igu qabsaday, gacanta bidix iyo ushiisuu iigu waday. Maxaa kaloo meesha yaalla hadde? Maxaa kaloo meesha yaalla? Markuu aniga nafta iga gooyey bui saan u boodahay, saa ugu fiigahay, ma Cumar waad ka baxsan kartaa buu dhab hadduu mar ku siiya bas wey. Ushii markay dhammaatay oo jajabtay oo nafta iga baxday buu isii daayey. Wuxuu isku majiiray wiilkiis. Wuxuu yidhi yaa Cabdiraxmaan, hal liciisa min abin? Hal taktani biabi Ciisa? Wahal liciisa min abin? War Abu Ciisa maxaad oola baxday? Kaba tegba mushaarkii, muxuu ahaa, marashadii, masruufkii, hawlihii wuuba ka jeedsadayba. Hawshaasuu aad uga dagaalamay. Ma ogoleen khalad yar usradiisa iyo reerkiisa inuu ku arko. Gacantiisu munkarkooda ku bedeli jiray. Xagga kale nin aad iyo aad ugu naxariis badan buu ahaa, oo mar baynu insha Allahu tacala ka sheekayn doona. Labadaa dhacdo ayaan rabaa inaad ku fahantaan Cumar suu u daba taagnaa ahalkiisa. Quu anfusakum wa ahliikum naaran ayuu iska ilaalinayay. Sifaadkiisa khuluqiga Ilaahay uu ku karaameeyey ee dhaqan u ahaa. Halkan miyaan ku istaagaa maanta? Ilaahay subxaana wa tacala way khayr hana waafajiyo, wixii aanu u qastina xumaan aan noo cafi. Galabka Axadda ah baan isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala.